Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kaga hadleen arrinta badda ee Soomaaliya iyo weliba Kenya u dhexeysa, kaasoo dacwaddu ay weli ka socoto gudaha dalka Holland, gaar ahaan maxkamadda caalamiga ah. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulan ay kaga hadlayeen dacwadda xilligan ka socda wadanka Holland oo la xiriirta badda Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay sheegatay nuqul ka mid ah badda Soomaaliyeed inay iska leeyihiin. Odayaashii kasoo qaybgalay kulankan ayaa guddigooda waxay isla qireen in badda ay tahay mid ay iska leedahay shacabka Soomaaliyeed, sidaas darteedna ay ka waantoowaan dalka Kenya dacwadda xilligan ay ka wadaan wadanka Holland. Waa kuwan odayaasha qaarkood oo kulanka odayaasha waa kuwan odayaasha qaarkood oo goobta khudbado u badan dhiirigelin ku aadan dadka Soomaaliyeed inay iska leeyihiin badda, sidoo kalena degniino ay ugu dirayaan dowladda Kenya ka jeedinaya.
Weli wax nooma suubana. Markay aragtay Kenya xoogaa kala daadsanaanta iyo rasada Soomaalida, ayaa iyadoo maqlayseen taagteeda hadda in laga sheekeeyey ku dhiiratay inay biyaheena soo gasho, muddana isaga jirto. Marka arrintaasi waa mid runtii fariin waaye. Marka waxaan rabnaa inaanaan maaragtay one time un keliya aanan hadlin, dabadeedna aanan kala tegin. Dareenkeena waxaan isku baraarujinaynaa inuu joogtaa yahay.
Dadka isku xilqaamay ay ugu horeeyaan looyarada hadda jooga maxkamadda Heeg ee dacwaddan sida aadka isugu dhabarjibiyey, waxaan leeyahay waa aadaad ugu mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada. Waxaan rabaa marka dowladda Kenya inaan u sheego, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya laba shacab oo walaale ah waaye. Marka laba shacab oo walaale ah, siyaasad iyo waxaan loo joogin iyo dad dana gaara wata inay madaxa isu geliyaan arrin munaasiba maaha. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya waa laba dowladood oo diris ah. Soomaalidana ma mooga waxa ay u qabatay dowladda Kenya. Waa dhibaatadii dalkan ka dhacday, dalkii loo barakacay, lagu qaxay ayuu ahaa. Aad bay kusoo dhaweeyeen, waa uga mahad celinayna. Balse ma aha laba qof oo maanta yacni isqaban karta ma nihin. Dhulka Soomaalidana dhul hadda min jadiid hadda la qaybinaya ama nin walba cad uu ka goosanaya maaha.
Waxaa wax lala yaaba ah oon lays weydiinin dowladihii jiri iyo kuwa jiraba iyo kuwa imaan doona u sheegaynaa, Soomaaliya waxaa ka maqan bad, dhul, dad. Kenya waxay haysataa dadkeenna, dhulkeenna, baddeenna. Ma ahayn inay aan ka hadalnaba inta xurta ah. Inta xurta ah markii meel layska dhigo, waxay haysataa inta xurta ah in u dhiganta ay Kenya naga haysataa.
Waxaa la sugo waxay tahay natiijada ka soo baxda maxkamadda Heeg oo ka furan dacwadda badda Soomaaliya ay ku wada dacwoonayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Mana sii saadaaliin karayo waxyaabaha ka soo bixi karo dacwadda xilligaasi, inkastoo dadka u dhuundaleela arrimaha badda ay sheegayaan in dacwadda ay guushu kusoo hoyan doonto Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.